Juxa waa shakhsi Soomaalinimada necab, waa shakhsi dowladnimo Soomaaliyeed necab. Wuxuu rabaa in Soomaaliya cunaqabataynta hubka lagu celiyo, wuxuu rabaa inaan deynta laga cafin, wuxuu rabaa inaan maaragtay, maxaan ku idhahday, election qof iyo coda aysan gelin. Juxa wuxuu rabaa in uu Soomaaliya intuu naga jaro, isagu intaas dusha kaga fadhiyo, dhiigga iyaga joqo, dhiigga ummadda reer Puntland joqo. Puntland waxaa ka jira Juxa iyo Siciid iyo dhaqan ay hirgeliyeen iyaga iyo dadka taageersan. Waxay tahay, tusaale ahaan, aniga hadda fikir ahaan siyaasadda Puntland waan kasoo horjeedaa maamulka siduu u dhaqmaayo. Haddaan idhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni iyo maamulkiisa iyo Juxa iyo nidaamka meesha hadda ka arrimiya waa khaldan yihiin iyo waxaasay khaldeen, waxaa la dhahay dowladda federaalka soo diray. Juxa waa shakhsi Soomaalinimada necab, waa shakhsi dowladnimo Soomaaliyeed necab. Juxa waa nin isaga oo yar oo dhowr iyo toban, 15 sano jira jabhadda SSDF aaday. Wuxuu ku
Laakiin meel oo ku dhahay Soomaaliya waa necbaa maana arag aniga.
Habdhaqankiisa ah annagaa reer Puntland oo annaga garanaya oo kaa badiyo. Waxa weeye SSDF uu aaday, wuu ku koray yani dowlad Soomaaliyeed mar walba la dirirkeeda. Fikirkii markuu soo dhammaaday, haddana dadka waxa weye wuxuu aaminsan yahay hadda waxa la yidhaha Puntland First. Wuxuu aaminsan yahay Puntland First maxay tahay? Puntland First Puntland kow waxa weeye Puntland inay jidho iyo masaalixdeeda in laga hormariyo Soomaalinimada.
Puntland kow.
Taasna waa fikrad khaldan. Ummadda Soomaaliyeed ee Puntland ku nool 90% aaminsan tahay Soomaalinimada qiimo badan, Soomaalinimadaana meel walba lagu mari karaa oo Soomaaliya horta one inay ahaato. Tanna waa dan gaara, iyadana waa lagu wadi karaa, laakiin Puntland First in la yidhaahdo waa Soomaaliya aan kasii go danaha Puntland iyo Puntlandnimada ka qiimo badan Soomaalinimada, waana fikrad khaldan oo cunsuriyadeed. Wuxuu kaloo aaminsan yahay wax la yidhaahdo confederation. Awal dadki raadiyey oo u ololeynayo ka mid ahaa fikradahan SSDF iyo jabhadihii ay ka dhalatay. SNM maxaa dhalatay? Inay go'aan. SSDF maxay dhalisay? Federaal in la sameeyo, dowlad central oo xoogan meesha in laga saaro. Federaalkiiuu ka cararay, hadda diidan yahay confederation uu cararay. Confederationka markuu u cararay, hadda confederation muxuu yahay? Confederation waa dowladnimada Soomaalida lasii wiiqaayo awoodeeda. Juxa marka inuu yidhaahdo dowladdu waa og tahay Soomaaliyeed oo dowladda xilliga Farmaajo wasiir arrimo guud ay ka dhigtay, waa la noolaan waaya because of afkaarahan uu qabo. Maaha nin jecel Muqdisho, maaha nin jecel Soomaali, dowlad Soomaaliyeed. Muxuu aaminsan yahay? Wuxuu aaminsan yahay oo rabaa keliya inay Puntland ay ka awood badato oo maamul uu halkaa ku haysto.
Sidoo marka Soomaaliya xil ugu qabto oo wasiirka arrimaha gudaha qabtay.
Nasiib dareed ciddii u dhiibtay ma ahayn inuu qabtoba, sababtoo ah ma aha nin u qalma, sababtoo qof ay caqligiisa ka buuxdo xumaan iyo nacayb dowlad nimo Soomaaliyeed aan ogolayn. Juxa maxaa kaloo intaa dheer? Anigu ayaan dhaweyto hadda social mediaha bartayda Facebookan ku faafiyey, wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland hadda wasiirkeyga, agaasimaha guud ee wasaaraddu waa in adeerkiis Laxmiya Maxamed Cali Faarax Farmiyeeri. Shaqaalahaasay u qaybiyeen haddaa aragto nafaad ku quusanaysa. Mashaariicdii si dadku ku qoray iyo siduu u qaybiyey nafaad ku quusanaysa. 90% shaqaalaha meesha ka shaqeeyay iyo mashaariicdiisa u qaybiyey waa reerkiisa Juxa. Muxuu rabaa marka? Anoo reer Puntland, anoo gobolka Baran kasoo jeeda, Juxana waa nin gobolka Nugaal kasoo jeeda, dad reer Puntland aan isla nahay, Puntland wada dhistay, laga helo inuu isagu qaato Soomaaliya fikirka isagu uu qabo inaa anigu la qabo oo uu Soomaaliya ku dhaqo, taas waytaan diidanahay. Juxa marka ma aha nin ka hadli kara masacad ummadda Soomaaliyeed.
Tan maqaalka imaano.
mid ummadda reer Puntland ka hadli kara.
Tan Maqaalkan u imaano.
Tan maqaalka muxuu diidan yahay marka? Waa sax, iyo maqaalka waan u imanaya. Juxa wuxuu diidan yahay hadda maaha, wuxuu qabay 10 jeer oo horuu ku celiyey ilaa waagii cunaqabataynta hubka Soomaaliya laga qaadayay. Wuxuu rabaa in Soomaaliya cunaqabataynta hubka lagu celiyo, wuxuu rabaa inaan deynta laga cafin, wuxuu rabaa inaan maaragtay, maxaan ku idhahday, election qof iyo coda aysan gelin, inaan dowladda Soomaaliya ciidankeedu aysan xoog helin. Fikrado uu qabo oo uu diidan yahay oo muddo dheer soo jiray waaye. Marka wax cusub maaha iyo wax haddeer la arkayo oo lala yaabayo. Yuu ka qaylinayaa? Maxay tahay sababta in dowladda Soomaaliyeed cunaqabatayntii hubka laga qaado? Dowlad dhiska Soomaaliya xal u tahay soo maa? Xasan shalay Farmaajaa joogay, waxaa yimi hadda jooga Xasan Sheikh, berri madaxweyne Puntland kasoo jeeda ama Daarooda iman kara, soo ma? Waxaa mushkilad ku jirta wanaagga dowladda Soomaaliyeed maanta Xasan xilligiisa uu joogo, berri baa Juxa laftirkiisa qof favorite u ah ama dantiisa oo Puntland kasoo jeeda imaan kara.
Saab siyaasadda wax ka qaban kara.
Ka qaban kara. Okay, ciidankiiyo dhisma, dowladdiiyo hubkii hesha oo maaragtay dalkii hubka ku nabadaynaysa, dan waxay u tahay cid kasta oo berri imanaysa iyo dowlad dhiska Soomaaliya bay dan u tahay. Midda kale waxaa isweydiin leh, hub dowladda Soomaaliyeed ee heshay hadda oo Puntland wax lagu yeela maa jira? Waxaan la weydiiyo waa hub dowladda Soomaaliyeed ee heshay oo ilaa ay hadda qabaa'il Soomaaliya isku laayeen ama wax isku yeeleen miyaa jira? Ma jirto.
Laakiin wuxuu ku dooday in dagaalka Daacish buuraha in ay dowladda Soomaaliya ay xagal daacinayso.
Waxyaabaha ku doodaya kamid ahayd.
See ku hagaldaacisay way arrintaas? Sida saxda waxaa ka jira anaa kuu sheegaya. Dowladda federaalka ah dagaalka Puntland ay kula jirto Daacish waxaa waajib ahaa inay taageedho, ay ku taageedho dhaqaale iyo qalab iyo hub. Ma aysan samayn, doorkeedii ma qaadan, waa run. Laakiin dowladda Soomaaliya ma xagaldaacin. Ma lacag may Daacish u didhay? Hub may Daacish u didhay? Dad ciidamo taageersanaa may ka soo saartay? Xagaldaacintu macnay leedahay, moogta waxay leedahay wax lagu qiyaaso.
Xagaldaacintu isagu wuxuu la jeedaa in xiisad laga hurinayo deegaano nabada oo Puntland, oo dowladdu dhinac ay doonaysa inay xoog ku saarto dhismaha Khaatumo oo ay ka rabaan doorasho dambe inay kuraas ka helaan, hubkii oo haddii ilaa hadda dowladdu ka aamusan tahay, waxyaabahaas uu ku doodaya. Marka soo lama dhihi karo waa uu ku qiil saxan yahay?
Maya, fiiri, Puntland waxaa ka jira Juxa iyo Siciid iyo dhaqan ay hirgeliyeen iyaga iyo dadka taageersan. Waxay tahay, tusaale ahaan, aniga hadda fikir ahaan siyaasadda Puntland waan kasoo horjeedaa maamulka siduu u dhaqmaayo. Haddaan idhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni iyo maamulkiisa iyo Juxa iyo nidaamka meesha hadda ka arrimiya waa khaldan yihiin iyo waxaasay khaldeen, waxaa la dhahay dowladda federaalka soo diray, Villa Soomaaliya soo diray.
Laakiin markaad aragto Waa sax.
Waa difaacay galaan, xayndaabay xirtaan. Waxaan qeexayaa marka ii kaadi, maxay tahay qaska ay Puntland ka samaynayso ama faragelinta ku samaynayso ninka Warsangeli Jamaal? Aad taqaanaa wasiirka qorsheynta soo maaha dowladda Farmaajo Laascaana soo hadda kama degin? Soo hadda deegaankiisa ma rabo SSC Khaatumo inuu ku daro. Markuu wasiirka ahaa maxaa lagu sameeyey? Juxa iyo Siciid maxay ku sameeyeen? Saddex jeer ay ku xabadeeyeen Puntland gudaheeda, Garowe banaankeeda ku xabadeeyeen. Maxaa loo xabadaynaya? Maxaa u quruxsan tahay Jamaal? Maxaa international community-ga adiga ula xiriiraysa? Maxaa adiga xildhibaan federaal oo naga dheereeyey oo adduunka laga bartay oo beesha caalamku baratay oo saameyn kule Muqdisho u noqotay, muxuu ku sameeyey xildhibaanadii federaalka? Annagaa ka mid a beeshayda. Dadkii macnaha lahaa dhan intay naga jafeen ayay waxay geeyeen dad askar iyo kirishbooyo iyo maxaan ku rahda iyaga u shaqeeya iyo qaraabo u ah. Maxaa la dilaya beelaha? Waxaa laga dilaya dad macno leh, han leh. Jamaal marka miyuusan xaq u lahayn, Jamaal oo nin reer Sanaag ah, Dhahar ka soo jeeda, miyuusan xaq u lahayn meeshii uu arko maslaxadiisu inay ku jirto? Haddii tan lagu dulmiyey oo cidduu wax la dhistay ay ihaanaysay oo ay xabad la dhacday oo maaragtay gunnimo la daba joogto, inuu baxo oo samaysto. Waa Jamaal wasiir, ii sheeg ninka la yidhaahdo Geesood oo deegaan kasoo jeeda, wasiir ganacsiga hadda Laascaano fadhiya.
Dabcan waa dad waa dad siyaasad isku haya, kuma fogaanayno.
Siciid baa xushay oo gacantiisa ku Maya, waxaan ka wadaa waxay tahay, walaal, dadka noocaas oo deegaanka ka soo jeeda ayaa dadkoodii iyo deegaankoodii raba inay maamul dhistaan. Maxaa laga dhigayaa marka? Dowladda federaalka soo dirdhay. Dowladda federaalka ciidaa dirdhay ma jiraane, waa dadkii deegaanka ee Puntland wax la dhistay iyo maamulka Puntland is haya.